Cilmu naxw waa fanni dadku in badan oo ka mid ah ay daneeyaan, laakiin haddana maca daalika aysan ka salgaarin ama aysan ka miro dhalin sida badan. Waxaan u malaynayaa qof dhallinyaro ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ma xaadiro xalqo cilmi ilaa Ajrumi waa soo dhigtay sida qaalibka ama waa soo arkay, laakiin haddana maca daalika waa yar tahay dadka wax badan ka keena ama si fiican uga salgaara. Sababtu waa maxay? Asbaabuhu waa badan yihiin, laakiin waxaa qayb ka ah waa mid u noqonaysa cilladan qofka mudariska ah dadka u dhigaya fannigaas. Inta badan mudarisiintu way adkeeyaan naxwaha, xaqiiqaduna inaysan adkeen waayo. Naxwu ma adka, ma adkee, waa la adkeeyaa. Waxa adkeynayana sida badan waa dadka diraaseeya dhiga. Ajruumi uu dhigayaa, markaasuu wuxuu ku sharaxayaa Alfiyat Ibni Malik. Isma laha meeshii ku dhammaan lahaa qofkii daalibka ahaa ayuu wuxuu ugu keenaa Ajruumiyaha. Ibnu Maaligaa yidhi uu leeyahay inta nadmi iyo soo naqliyo abyaada Ibnu Maalik. Waxaa la rabaa inaan fahamno xigmaddu maxay tahay culimmada fanni walba ay kitaab yar ugu bilaabaan, maxay kitaab weyn ugu bilaabi waayeen? Markii fanniga la bilaabayo fanni walba kitaab yaraa lagu bilaabaa, soo ma? Caqiide markii la joogo maxaa lagu bilaabaa? Usuulu halaatiya wax la mid aha lagu bilaabaa. Axaadiidta markii la joogo Alarbaciina Nawowiya laga bilaabaa, waa 40 xadiid. Naxwaha markii la joogo Ajruumiya laga bilaabaa. Fiqhiga markii la joogo mutuun yaryaraa laga bilaaba, madhab walba iyo maaragta matniga ugu yar ee laga alifay. Xigmaddu maxay tahay? Maxaa markii Ajruumi markii caqiido la dhigayo loo akri waayey Caqiida Taxaawiya iyo Kitaabu Tawxiid? Halkaas maxaa looga bilaabi waayey? Waa inaan fahmno xigmadda culimmadu ay ka leeyihiin. Xigmaddu waxa waaye qofku maadaama uu bilow yahay in tartiib loo koriyaa la rabaa. Ilmaha yaryarka markii ay dhashaan oo la barbaarinayo, barbaarintu heeraray leedahay, sooma? Heeraray leedahay. Marka koowaad cunno lama siiyo oo laguma bilaabo, waxaa lagu bilaabaa caano iyo biyo iyo waxyaabo markaa khafiif ah oo xamili karo. Cilmiguna waa sidaas oo kale, qofku markuu bilow yahay wax yaruu u baahan yahay. Markuu xoogaa indhaha kala qaado waxaas yaraa wax yar loogu daraya. Markuu xoogaa intaa ka sara maro intaasaa wax yar loogu sii daraya. Waana kutubta si u kala waaweyn yihiin, ilaa markii dambe uu fannigaas kitaabka ugu dambeeya uu ka tago asoo intii hore soo fahmay, soo koray, barbaaray, qaangaaray xagga aqoonta. Taasna marka waxay keentay waxyaabaha tacqiidaadka iyo adeega keena ayay ka mid tahay.